Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah. Waa wax kaliira, marxuumkaas waxaa dilay eedeysana Baakaaya dilay.
Meesha nafaa ku baxday, dadaa ku dhaawacmay, dhibaato badanaa ka dhalatay. Dhibaatadaas waa ina qof ay yeelataa.
Marxuumka ma cadday karo. Aniga goobta xabado waa ka riday, xabadooyin ay ku dhaceen iyo xabado kale. Ninkaas nin walaalkey waaye, aniga isku koorsaanahay.
Waa maxkamadaynta laba eedeysane kuwa oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Debla Nise Yaasir Cabdulaahi Xirsi Baakaay iyo Cali Xasan Cali oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugnaa isgoyska Siinay ee Muqdisho. Debla Nise Yaasir Cabdulaahi oo darawal u ahaa mid ka mid ah saraakiisha isgoyska Siinaay ku sugnaa ayaa waxa uu isku dayey inuu awood ku sii daayo gaari nooca loo yaqaano Bromakis, taas oo muranka ka dhashay ay isku beddeshay rasaas, waxaana rasaastii ay isweydaarsadeen ku geeriyooday Debla Nisa Fiin Cabdi Maxamed, halka eedeysanaha koowaad ee Yaasir ay gacanta ay ka haleeshay rasaastii ay isdhaafsanayeen dhinacyada ku dagaalamay. Kiiskan ayaa dhacay 8-dii bishii 15aad ee sanadkan, iyadoona uu ka dhacay isgooska Siinaay. Xilliga uu ka dhacayeyna ay ahayd xilli jaam badan ama mashquul far badan uu ka jiray. Wakhtiga dhacdadan ay dhacaysay ayaa goobta waxaa yaalay gaari laga shakiyey, kaas oo ay hubintiisu ay ku howlanayeen hay'adaha amniga. Saraakiisha amniga iyo askartii ku sugneed goobta ayay maxkamaddu dhageysatay.
Darawalkii Cabdibilaha waday oo lasoo cararaya qoryo, xabadihii oo bilowdeen iyo meeshii xabadihii isku dabaraacaya, aniga nafteedaan badbaadsanay, dhinacaan u cararay. Oo wax yar kadib xabadihii hadday istaageenna, waxaan arkay askari meesha yaalo oo nafta miyaa ma ku jirta ma aqaane oo hubtaaraya. Kadib waxaan dhahay, intaan iskugu yeeraan dhahay, "Kaalay, alaba askarigan ala qaada, baawarka ala saaro."
Koley xabadaha aniga oo garaafeeyeen, ninka dhinacaas ka soo jeeday oo dharka shacabka wataa soo ridaay oo qoraga watay.
Labada qofood oo xiran marka labadaba ku qoray me?
Yah.
Labadan qofood oo xiran.
Ah.
Labadaba control may ku qoray?
May, kan dharka shacabka wato gaari Cabdibilaa oo darawalka ahay oo sargaalka wato jagboontii kuma qornayn, kan kale ah jagboontii ku qornayn.
Annaka marka gacmo iyo wax lee wadan, xataa waxa uma wadan laamiga. Annakana orod uga soo kornay meesha marshabiyeedkaas soo fulnay. Isla markiiba xabadaa bilaabtay, dhac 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 dhac, dhowr xabaa isku dhacday, ilaa toddoba xaba, sideed xaba camal. Askari meesha ka shaqaynayo oo markaas askarta meesha baabuurta mootooyin ka celinaysa kamid ahayna meeshuu ku dhintay, Yaasirna meeshuu ku dhaawacmay.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay qaabka ay wax u dhaceen, iyadoona codsatay in dil toogasho lagu xukumo Yaasir, maadaama sida ay sheegeen mas-uuliyad daro weyn uu sameeyey.
Bacdamaa eedeysanahan uu sameeyey faldembiyeedi aad u culus oo uu qalqalgeliyey amnigii isgoyska Siinaay oo zaxmaddiisa aan ognahay, ee uu hujuumay askartii waardiyaha ka ahayd ama ilaalada ka ahayd checkpointigaas ee amniga sugaysay, uu hor istaagay shaqadii qaranka ee goobtaas ka socotay, islamarkaana uu geystay dil bareera iyo dhaawac, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna ciqaabta faldembiyeedyadii uu geystay. Sidoo kale, bacdamaa Cali Xasan Cali ay maxkamadda horteeda uga caddaan weysay faldembiyeed uu isaga geystay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay go'aan ka gaarto kiiskiisa. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Qareennada u doodayay labada eedeysane ayaa siyaabo kala duwan goobta ugu hadlay, iyagoona markaasi soo bandhigay qaabka ay wax u dhaceen.
Waxaan rabaa muwakilkayga, maadaama uu ahaa nin gudinaya waajibaadkiisa, oo taliyayaashii ay markhaati kaceen, oo markhaatiyaashii meeshaan la keen oo lixda ahayn ay sheegeen, oo baarihii uu sheegay ninka la dilin isgarab taagnaayeen, waxaan rabaa muwakilkayga in la beriyeelo, wax lagu soo eeday in lagu waayo, maxkamaddan ay qaadato qodobka 122, xorriyaddiisana hadda inay siiso. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Maadaama hadda kiiska lasoo gabagabeeyey, in caddeemo dheeraad ah maxkamadda ay baarto, ay raadiso, ayna ku go'aan qaadanin eedda xafiiska xeer ilaalintaas soo jeediy. Labo, muwakalkeyga waa dhaawac, si loo baxnaaniyo waxaa codsanayaa, maadaama ahalkii oo waalidiintiisa ay ka mid yihiin, inaa meeshiisii CID da lagu haayo oo aan la geynin xabsiga dhexe, maxkamaddana caddeemaheed dheeraadda ay raadsanayso.
Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo sameeyey tashi dheer.
Ayaa ka soo saaray kiiskan go'aan si loo xakameeyo isku dhacyada ciidamada. Yaasir Cabdulaahi Xirsi ayaa maxkamadda ku xukuntay dil toogasho, halka maxkamadda Cali Xasan Cali u aqoonsatay difaacu nafsi, waxayna siisay xurriyaddiisa, sida fadhiga maxkamadda uu ka sheegay Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Min, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.